Somaliland soo hadal qaado oo u taaka taakeexa. Xaggee la joogaa? Ma Jigjiga baa la joogaa? Hargeysa miyaa la joogaa? Xafadda Jigjigaya miyaa la joogaa? Taada been ha u sheegi. Meel aad taaka taakayn karto iyo cid aad dhul taaka taakayn kartaa ma jirto. Albaab baa inoo dhexeeya Muqdisho. Adigu been baad ku dhaartay, anaa kuu taaka taakaynaya.
Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo adiga aniga.
Maanta Xildhibaan Firimbi wuxuu sameeyey wixii ugu wanaagsanaay kadib.
Nafsar dambe oo sakuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Laba saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. YouTube-ka daawanaysaan ya waa maskaxka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf si aan u gaadho 80,000 oo subscribe ah. Aad baad mahadsan tihiin walaaladay. Haddaba muuqaalka dhow muxuu ku saabsan yahay? Waa Xildhibaan Gobsan. Xildhibaan Gobsan oo la dhihi karo labadan cashaybka u dambaysa iyadaa baraha bulshada sidaa u gelgelaysaa. Horta horaa loo dhahay qof kasta aamusnidu ku aamusan yahay, yacni aamusnida ayuu ku fiican yahay, balse qof kasta waxba ku hoos tuugane mar hadduu hadlo oo mikrofoonka qaato sida libaaxa ayuu qaylinayaa. Maanta waxaa la dhihi karaa Xildhibaan Gobsan iyadoo meel iska fadhida ayaa la taataabtay oo la doontay, balse
Aad iyo aad u qabsaday. Horta waxyar ila daawada hadalkeeda.
Bixiyey, raali ahaw, magacaana lama sheegin. Raali ahaw, magacaaga lama sheegin.
Wuu sheegay gudoomiye. Fiiri, dadka shalay toole Xamse uu mashaariicaa siinay markuu ka goostayna xaqa dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagay. Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo adiga aniga farqiga noo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toole aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sakuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo gudoomiye.
Ugu dambayn sida libaaxa ayay u tallaabsatay iyadoo u hadlaysa. Xildhibaan Gobsan waxay difaacday Somaliland, balse markay difaacday kadib waxay yeelatay intaasoo kun oo mucaarida oo ka soo horjeeda.
Somaliland soo hadal qaado oo u taaka taakeexa. Xaggee la joogaa? Ma Jigjiga baa la joogaa? Hargeysa miyaa la joogaa? Xafadda Jigjigaya miyaa la joogaa?
Balse maanta waxaa la dhihi karaa dadka u soo hanjabayaa, dilka ugu soo hanjabayaa, soo aflagaadeynaya, intaba waxaa ka awood badan shacabka taageersan oo ay ka mid yihiin reer Somaliland. Reer Somaliland oo maanta garab taagan Xildhibaan Gobsan, sidoo kale leh hiyo hooba waanu ku garab taagannahay ee waxaa doontida aflagaadee, waxaa doontida cay, waxaa doontida jawaab, yacni waddanka oo dhan ba isku qasba. Maanta Xildhibaan Gobsan waxaa garab taagan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale ummadda ama shacabka Soomaaliyeed. Maanta Xildhibaan Gobsan waxaa la leeyahay, yacni xitaa sida gabdhaha ubay hadal, sida raggay u hadashay, yacni 100 laaba laga soo qaaday iyadoo konton laab. Waxaana la dhihi karaa afkeeda iyo af Soomaaligeeda ayaa u gooyay. Walaasha waxaa ku leeyahay garabkaaga Soomaali oo dhan baa taagane, hore u soco. Okay, bal waxay firkaa kumatiga hoose igula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland soo hadal qaado oo u taaka taakeexa. Xaggee la joogaa? Ma Jigjiga baa la joogaa? Hargeysa miyaa la joogaa? Xafadda Jigjigaya miyaa la joogaa? Area Sacadadiin miyaa la joogaa? Naftaada been ha u sheegi. Nastoona male. Horta adiga Gobsan ahaan Xamse iyo Xasanna waxba kuma biirin kartid, Siciid iyo Xamadoobana waxba kama dhibi kartid. Adigoo weliba xasaanad leh baan kuu sheegaya inaad saas tahay. Markaad aragto nin Daarooda ama mucaarad ha noqda, muxaafid ha noqday, oo doodaya oo wax ka hadlaya, horta maxaad ka raacad iyo caasha u saartaa? Ninka aad u goodiyeyso ereyga aan kuugu jawaabaya, haddaad xitaa Xamse 10 heesood aad ku ammaanayso aanay iigu muuqanayn aan kuugu jawaabaya, ma garan. Qof wiilkaad u goodiyeyso aad u faanaysase ma garan. Xasan Firimbi ma garan. Xasan Firimbi unbaad u garanay, ma garan cidduu yahay, ma garan. Waa nin waxa weeyaan kabla laxa, waa nin ugaadeena.
Waa nin Maxamed Subeera, waa nin reer Cabdillaah. Sheegaa tartiibso, uma goodin kartid xataa haddaad Xamse jecel matalaadna adigu maba lihidba inaad Xasan Firimbis ku soo taagto tiraada matalaad baad leedahay. Horta isagaas baday. Waxa la yidhi gabadha Gobsan baa timi. Gobsane, soo dhawow dumaash. Gobsane, nin baa waxaa laga hayay, maxay ku cabtaa, maxayse ka cabtaa? Faruriya naastoona male. Horta adiga Gobsan ahaan Xamse iyo Xasan waxba kuma biirin kartid, Siciid iyo Xamadoobana waxba kama dhibi kartid, adigoo weliba xasaanad leh. Baan kuu sheegaya inaad saas tahay, miisaankaagu intuu gaarsan yaan kuu sheegaya. Gobsane, markaad aragto nin Daarooda ama mucaarad ha noqda, muxaafid ha noqday, oo doodaya oo wax ka hadlaya, horta maxaad ka taacad iyo caasha u saartaa ninka aad u goodiyeyso? Ereyga aan kuugu jawaabaya, haddaad xitaa Xamse 10 heesood aad ku ammaanayso, aanan iigu muuqanayn inaan kuugu jawaabaya, ma garan. Qofkii Somaliland soo hadal qaado oo u taaka taakeexa, xaggee la joogaa? Ma Jigjiga Yar baa la joogaa? Hargeysa miyaa la joogaa? Xafadda Jigjigaya miyaa la joogaa? Area Sacadadiin miyaa la joogaa? Naftaada been ha u sheegi. Meel aad taaka taakayn karto iyo cid aad dhul taaka taakayn kartaa ma jirto. Wiilkaad u goodiyeysaad u faanaysase ma garan. Xasan Firimbi ma garan. Xasan Firimbi unbaad u garanay, ma garan cidduu yahay, ma garan. Waa nin waxa weeyaan Kabla Laxa, waa nin Ugaadeena, waa nin Maxamed Subeera, waa nin reer Cabdillaah. Marka halka ay ka timaado waa Sayid Maxamed dirkiisii weeye, ninkii gumaystaha kaa dulqaaday ee gobonnimada aad ku faanaysaad leedahay 60kii baan keenay, ninkii budigaha u ahaa firkiisii weeyaan, ninkii Geeska Africa diyaarad lagu kiciyo isagoo waran wata diyaarad loogu kiciyay, horta dirkiisii waayo. Inaadan horta faaninoo saa laabtaada odhan taariikh beenaa kulligiin idinku qafilan saa. Waxaa idinka sala fikirka ah dowladdii Africa ugu xooga weyne Maxamed Siyaad Barre annagaa ridnay, iyadoo loog yahay oo jabhad la sameeyay, jabhadiinu ugu dambeysay, SNM ugu dambeysay, oo deegaanada qaar markaad ka saari kari weydaan USC iyo SDF idinka saari jireen. Horta weeyaan taariikhdiin oo dhan baa been ku salaysan. Uma goodin kartid nin Daarooda, waa kuu sheegaa, tartiibso. Uma goodin kartid xataa haddaad Xamse jecel matalaadna adigu maba lihidba inaad Xasan Firimbis ku soo taagto tiraada matalaad baad leedahay. Horta isagaas baday, Axmed Madoobaana baday, isagaa isbaday. Waayo adigoo kale hadday sida quman oo sida Islaamka u soconaya u socon lahaayeen, adoo miidhanba maa soo dhinac istaagteen. War baase ku leeyahay, ilaahumaad kacaan ahaato oo tiraahdo dowladda tan barakaysan waan kugu celinaa tii Cabdi Qowdhane horena waxbaynu isugu ogeyn oo waa kugu idhi nin damboo Kabla Laxa ama Daaroodi meelu ka hadlayo, haddii intaad ka hadasho aad damacda inaad taariikh ugu faanto isugu taagto, hal albaab baa inoo dhexeeya Muqdisho. Adigu been baad ku dhaartay, anaa kugu taaka taakaynaya oo layskaa weydiin doono loola jiro gabadh beri Muqdisho naga adoosay, Goljanno uga shaqaynaysay, maqaaxidii Goljanno xildhibaan ku noqotay oo Gobsa la odhan jiray, ma aragteen in la yidhahdo layskaa weydiiyo. Anaa kuu ballan qaaday, taaka taakad ka hadashay, anaa kuu taaka taakayn.
Intaa adduunka joogay tanoo kaleeto weligay ma arkin. Muuqaalkaas waa xildhibaanad Gobsan oo ka soo jeeda Somaliland. Waxa ay dhahday xildhibaanad Gobsan, qofkii Somaliland wax ka sheego waxaa balan ku qaadayaa inaa shan baalooto aan madaxa ugu dhufto. Abaay abaay, walle reer Somalilandow, gabadhaasi oo magaalada Muqdisho xildhibaanad ka eh ayaa idin soo baxday oo aad iyo aad idin difaacayso, maadaama Somaliland baarlamaanka dhexdiisa waxa laga sheegay ayaa waxa ay dhahday waxaa ballan ku qaadayaa inaa shan xabad aan madaxa ugu dhufo doono qofkii Somaliland leh wax ka sheego. Horta wax yar waxaa isla daawanaynaa muuqaalkeeda oo social mediaha aad iyo aad u qabsaday. Horta wax yar ila daawada hadalkeeda.
Bixiyey, raali ahaw, magacaana lama sheegin. Raali ahaw, magacaaga lama sheegin.
Wuu sheegay gudoomiye. Fiiri, dadka shalay toole Xamse uu mashaariicaa siinay markuu ka goostayna dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagay. Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toole aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la-aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sakuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo guddoomiyo ama xaqa ka shaqe.
Bas, iska dhaaf, iska dhaaf.
Walle qoftii xildhibaanad Gobsan ahayd Somaliland aad iyo aad u difaacday, maadaama ayada ay Somaliland ka soo jeedo, mar walbana u dulqaadanaysa in Somaliland wax laga sheegay. Laakiin maanta hadalkeeda banaanka ayuu usoo baxay, waxayna dhahday shan baalooto Ayaa ku dhufanaya ninkii Somaliland le wax le ka sheega camal. War Somaliland waa idin salaamay, salaanta ayaa idin taagay, waa idin wataa.
Maanta xildhibaan Firimbi wuxuu sameeyey wixii ugu wanaagsanaay kadib markii Villa Hargeysa ayadoo la diyaarinaya mooshin madaxweynaha ka dhan ah ay isku dagaaleen isaga iyo xildhibaan Gobson oo kasoo jeeda gobolada waqooyi. Xasan Firimbina saa ogtiin wuxuu kasoo jeedaa Jubbaland, isaga waa mucaarad maadaama Axmed Madoobe iyo madaxa isku badhacsiyin madaxweynaha cunaqabateena la saaray marka xildhibaanada Jubbaland oo inaynu aadin karin gobolkooda. Wuxuu yiri marka waxaa jiraan xildhibaano beri ooyi doonaan, maadaama xildhibaan Gobson ayada muxaafadad ay tahay ay gobolkoodan u noqon karin. Adig wax uu u tubaraacay mar allaale markay meega qabsatay tubaraac uguma sameyn, meega caadiga qaatay, kadibna gacan bay u qaato. Ninka video ku aragteena umaleynaa, laakiin siduu qurux badan uu sameeyey waxaa waaye wuu ka cararay, waa ka cararay, cagihiisoo ugu fogtay. Qofkaas cagihiisoo ku fogtaa maqli jirteen, wuu ka cararay, cagihiisoo ugu fogtay. Wax wanaagsan uu sameeyey maadaama horey looga bartay gacan qaad inuu sameeyo. Hadda ka horba nin sargaal uu fiiray, hadduu maanta dharbaxsho gabadhaas ku dhufo lahaa, u bedeli lahaa, ceebaa ka dhici lahaa. Laakiin siduu qurux badan uu sameeyey, ragga Soomaaliyeed gobonimada lagu yaqaano, gabadhii uu gacan qaadayso asagana ka cararay, si wanaagsan uu sameeyey. Sidee u aragtaa? Yaa gardaran, xildhibaan Firimbi iyo xildhibaan Gobson? Ragga markii la dhaho, xildhibaan Firimbi waa ninka ugu maaragta fowdada badan. Gabdhaha markaa la dhahanay waxaa u malaynaa Gobson ayadan dhowr maraa arka iyadoo hadlayso, inkastoo qofka markay muxaafad tahay aan la ogaan karin ilaa intuu la egyaa fowdadeeda. Qofka fowdada waxay fowdadeeda aada loo arkaa markay mucaaradka tahay, laakiin markay muxaafadka tahay mar walbo hadalka way dejinaysaa, meesha wanaagay ka fiirinaysaa. Laakiin qofka mucaaradka mar walbo ciyaal feero waa laba dhagaxuu gacanta ku haystaa, yaa hadla waa qofka hadla waa tuuraya. Videoga share garay, adreska repost.